الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتابك الأربعون للإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 11aad. Waxayna ugu dambeeyey xadiiskii uu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam uu ka warinayey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, xadiiska 10aad ahaa. Xadiiska waxay tilmaamnay waxaa ku jira afar aadaabood oo ka mid ah aadaabta ducada. Yaa sheegaya? Nacam.
Ka mid ahaa in lagu baryo asmaada Ilaahi subxana watacaala
In Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa lagu baryo, sida gaar ahaan Rabbi, sidaa ma yaa Rabbi yaa Rabbi. Nacam. Athaani?
Waxaa ka mid ahaa in qofku safar dheer galo uu safar.
Inuu safar ku jiro, safarkaasina gaar ahaan uu yahay safar dheer. Haye, dhinacan kale. Nacam. Ha, nacam. Ha, eesh? Inuu gacmaha kor ugu qaado. Haye, nacam.
Inuu ku celceliyo ducada.
Altikraar walilxaax. Nacam. Alxadiis 11, xadiiska 11aad. Can Abi Muxamedin, Abi Muxamed waxaa laga wariyey Alxasan bni Caliyin ibni Abi Taalibin, Abi Muxamed kaasoo ah Xasan oo ina Cali ah, Caligaasoo ah ina Abi Taalib, radia allahu tacaala canhu wa can abiih, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xasan kaasoo sibti rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, inankii uu awowga u ahaaye inantiisu ay dhashay ahaa, warayxaanatihi, udgoonkiisii ahaa, iyo shaygii uu iyo qofkii uu ku ilqabowsan jiray ee u udgoonaa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Xasan: xafidtu, waxaan weeleeyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa waxaan ka weeleeyey inuu yidhi: dac, ka tag, maa shay ka tag, yariibuka, ku shaki gelinaya, ama yuriibuka, labadaba waa loo dabdiye, ku shaki gelinaya, ilaa maa kii xaggii tag, ilaa maa kii xaggii tag, laa yariibuka, aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu, alimaam Abu Ciisa Tirmidi baa wariyey, iyo wannasaa'i, imaamu Nasaa'i. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi xadiiskan markii uu sheegay dabadii: xadiisun xasanu saxiix, ay haadaa kani xadiisun, xadiis weeye, xadiiskaasoo xasanun, xasan ah, saxiixun, saxiixna ah. Sharaxa xadiiska fiihi masaa'il. Masalada koowaad, saxaabiga wariyey in la qeexo. Saxaabiga wariyey waa Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa can abiih. Waa inankii nebigu sala allahu calayh wasalam awowga uu ahaa, dhinac kalena adeer buuga ahaa, adeer in adeer. Oo Xasan waxaa iska dhalay Caliy bni Abi Taalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaadeer ahaayeen, oo Abu Taalib iyo Cabdillaah oo rasuulka sala allahu calayh wasalam aabbihii ahaa ayaa walaalo ahaa, oo ilmo Cabdilmutalib ahaa. Marka halkaa wuxuu uga noqonayaa adeer in adeer buu uga noqonayaa. Marka xigtana awowguu ahaayo inantii Uu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, hablihiisana uu ugu jeclaa Faatima binti Rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam ayaa dhashay. Sidaa daraaddeed Carabtu ubadkaad awowga u tahay laba magac bay u kala yaqaanaan. Kuwaad awowga u tahay inamadaadu dhaleen axfaad baa la yidhaahdaa, axfaad. Marka xafiidku waa ilmaha uu dhalay inankaagu dhalay. Inantaadu ilmaha ay dhashayna ee iyagana aynu awowgow iska wadan idhaahno, waxaa la yidhaahdaa asbaab ama sibti baa la yidhaahdaa. Sibtiga macaani kale loo isticmaala u jira, lakiin macnaha imika halkan looga jeedaa bimacnaa marka la yidhaahdo hebel waa sibtigii hebel, af carabi ahaan waxaa loo fahmayaa waa inanuu awow u yahay ama ilmuhu awow u yahay oo hablihiisu ay dhaleen ama inan hablihiisa ka midii ay dhashay. Xasanna sidaasuu ahaa. Xasan radia allahu tacaala canhu wuxuu kaloo ka mid yahay madaxdii muslimiinta soo martay, inkastoo 6 bilood ayuu amiiru lmu'miniin ahaa, oo sanadkii 40aad bishii Ramadaan markii Caliy bni Abi Taalib la dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, ee ninkii khaarijiga ee khawaarijta ka mid ahay uu dilay isagoo salaad subax sooman, salaad subaxna tukanaya, markii uu dilay waxaa lala baayactamay inankiisii Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib. Lixda dhowrkaa bilood ee ka dhinaa sanadka iyo dhowr bilood oo ka mida sanadkii 41aad ayuu ahaa amiiru lmu'miniin. Kadibna wuxuu uga tanaasulay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhum jamiican. Fadaa'il badan buu lahaa. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah tanaasulka uu uga tanaasulay xukunkii, iyadoo la yaqaano xukunka sida laysugu dilo, uu uga tanaasulay Mucaawiye isagoo doonaya muslimiinta dhiiggooda inuu ku kala badbaadiyo. Oo waxaynu ognahay taariikh ahaan haddaynu in yar iftiiminno, Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay ee khawaarijtu ay dileen radia allahu tacaala canhu, waxay reer Madiine la baayactameen Caliy bn Abi Taalib. Mucaawiyata bni Abi Sufyaanna barasaab buu uga ahaa Shaam, waddanka la yidhaahda iminka loo yaqaano dhowr dowladooda, Urdun iyo Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo ayuu wuxuu uga ahaa barasaab. Kadibna Cali bn Abi Taaliboo madaxweyne loo doortay iyo Mucaawiya ayaa iskhilaafay. Waxay isku khilaafeen raggii dilay Cuthmaan marka hore aynu qisaasno oo waxa weeye layno, kadib markaa aynu kula baayactamo haddaan Mucaawiye ahay, ila annagaa isku raas hoosaa Cuthmaane. Calina wuxuu yidhi may, horta xukunka soo gal marka hore oo ila baayactan, markaasa inagoo wada jirra ayaynu raadinaynaa. Aduu arrinkaasaa laysku maandhaafay. Sidii sidaa loo kala ahaa ayaa Cali ibn Abi Taalib ninkani dilay oo geeriyooday. Xasan markii xilkii loo dhiibay, Xasan ciidankiisii iyo waxay iska hor yimid ciidankii Mucaawiye. Labadii ciidan markay soo dul fadhiisteen, horena dagaallo hore ay u dhaceen oo waqcatuljamal iyo waqcatu Sifiinba ay hore u dhaceen, dagaallo badanna ay dhacdhaceen, ayaa Xasan ibnu Cali uu tanaasulay oo Mucaawiye uga tanaasulay xilkii. Taasina waxay xaqiijinaysay horuu nebigu usii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xasanoo ilmo yara ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina bnii hada sayid wasayuslixu allahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygaa yar waa sayid, waa qof lagu daydo oo maamuusan oo sharaf leh. Ilaahayna wuxuu ku kala badbaadin doonaa laba ciidan oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a. Sidii baana u dhacday. Aad iyo aad buu u fadli badnaa nebigu sala allahu calayh wasalam, isaga iyo walaalkiiyo Xuseen ibnu Cali aad buu u jeclaa, aad iyo aad buu u jeclaa. Waxaanu tilmaamay inay hogaaminayaan dhallinyarada ahluljanna, sayidaa shabaabi ahliljanna baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaynu iskaga dhaafno, fadaaishiisu aad bay u badan tahay. Ilaahay ha ka raalli noqdo isaga iyo aabbihiibe iyo hooyadiibe. Masalada labaad, takhriijka xadiiskan. Xadiiskani waa xadiiskii koowaade ina soo maray khaariju saxiixeynka. Intii imika ina soo maraysay 10kii horeba waxa weeye saxiixeynka ama mid ka mida ayay ku jireen.
Marka waa xadiiskii koowaad ee khaariju saxiixayn. Walidaalika shiikhu muqadimadii haddaad xusuusataan wuxuu inagu yidhi axaadiis saxiixa mooye xadiis kale sheegi maayo, weliba mucdamkoodu waa fi saxiixayni aw fi axadihima. Waad xusuusataan soo maa? Ayib, waxaa soo saaray xadiiskan Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Daarimi, waana xadiis saxiixa weeye oo sugan weeye. Masalada saddexaad, ahmiyadda xadiiskani uu leeyahay. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u ahmiyad weyn, wuxuuna la macno yahay sida inoo caddaan doontaa xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir ee xalaashuna ay caddahay, xaaraantuna way caddahay, umuur isu eg eg baa jirta, umuurtaa qofka ka tagaa diintiisa iyo cirdigiisuu la beri noqday. Madmuunka iyo macnaha xadiiskaasi sheegaya uu kana sheegaya. Gariib alxadiid waa masalada afraad. Xadiiska waxaa ku jirta yariibuka. Yariibuka laba siyoodba waa loo xarakeeyey ya-da hore, in la yidhahdo yuriibuka oo ka timid min araaba, iyo yariibuka oo bimacnaa ya-da la fadxeeyo iyaduna ka timid raabani. Labaduba laakiin macnahaan way isu tegayaanoo bimacnaa waxa weeye yashuku aw tashuku fiihi, wa macnaahu utruk maa shakakta fiihi, utruk maa shakakta fiihi wacdil ilaa maa laa tashuku fiihi. Wixii aad ka shakido ma xalaalbaa mise waa xaaraan, iskaga tag. Faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, kaasuu la macno yahay. Wixii aad garan weydo ma xalaalbaa mise waa xaaraan, iskaga tag oo waxaad qabataa wixii aan laga shakisanayn. Masalada shanaad, fawaa'idda xadiiskan. Xadiiskani saynu sheegnay wuxuu la macneeyay xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir, waxaana xadiiskan uu kugu hanuuninayaa wixii naftaadu ka shakido waa la yaqaana. Xadiisku weliba alfaad kaluu lahaayo, alsidqu طuma'niina waalkadibu riiba baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Runtu waa xasilooni. Markaad run sheegaysa adigu waad xasiloonta, wax warwaraya qalaq iyo ma qabtid. Qofka ku dhegaysanayaana wuu ku xasilayaa waxaanaad sheegaysaa runtaa. Kadibka iyo beentuna waa shaki. Qofka beenaay markuu beenta sheegayo wuu warwarsan yahay, ni armu kugu fahmaa. Walidaalika calaamadda beenaalaha waxaa ka mida karat alxalif, dhaar badnaa. Waa inuu shakisan yahay, wuxuu isleeyahay yaan lagu dareemin, dhaar ku xooji, waayo waa been buu sheegaya. Laakiin sidqiga iyo runtu waa tuma'niina. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa war wixii naftu ku xasili weyday aad ka shakido iskaga tag. Xaalad baa haddaba laga soo reebaya qofki isagu waswasada qaba, de kaasi xadiiskani kama hadlayo. Dadka qaarkood baa laga yaaba wax kastaba inuu ka shakiyaba oo xanuunu qabo, xanuun shaki la yidhahdo, kaa lagama hadlayo. Laakiin qofkii caadigaaba waxaa la leeyahay wixii naftaadu ka shakido, waxaan talooma dembi baa ku jira mise kuma jiro, waxani ma xalaalba mise waa xaaraan, iskaga tag, waxa naftaadu ay ku xasilaysana qabo. Culamada qaarkood waxay tilmaameen arrinkaasi inuu yahay arrin aad u adag, oo Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu tilmaamay inuu dadka qaarkood ay tilmaamaan waracu inuu adag yahay. Waracu waa inaad ka xalaal miirato wixii laga shakisanaa, oo laba arrimood marka ay kugu yimaadaan inaad eegto, dabadeedna ka naftu ku xasilaysa aad qaadato. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen war maya, arrinku waa arrin sahlan, inaad ka tagto wixii aad ka shakisan tahay wax sahlan. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay maya, labadaas si laysu waafajiyo dadka qaarba si yihi, dadka iimaankoodu uu buuxo wuu u fudud yahay waracu, waa u fudud yahay. Dadka laakiin markooda horeba waxyaabaha cadcad ee xaaraantaa iskaga dhaca, dee tani way ka sii adag tahay oo way ku adag tahay. Soo waadix maaha? Marka dadkii baa la eegaya. Walidaalika Imaamu Axmed raximah llahu taala, Cabdullaahi bni Cumar ayaa qola u timid reer Ciraaqa, markaasay yidhaahdeen xajkay ahayd, waxaanu ku weydiinay kaneeca haddii la dilo xajkaygii wax ma yeelayaa? Ila waxaa jira xajka wax la yidhaha maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraamka waxaa ka mid ah in ugaadha la dilo. Markaase waxay weydiina yidhahdeen bacuuda kaneeca in la dilo maxaa ka dhalanaya marka xajka lagu jiro? Markaasuu intuu la yaabay buu yidhi Nebi Moxamed sala allah alay slam inankii uu awowga ahaabaa disheen, markaasaad damul bacuuda ay weydiinaysaan. Shaygii caddaaya xaaraantahay muubiqaadkaana waa dabaalateen, shay yaroo iska daqiiqana waxaad leedihi xukunkiisa ka warrama. Imaam Axmed baa wuxuu arkay nin khad uu tulaabulcilmiga de waxa lagu yaqaana berigii hore markay majaalista cilmiga joogaan waxbay qori jireen. Marka dee qalimada iska diyaarka ma ahayne, khad inta la qoosho ayaa qalinna la qoro, ayaa qalinka marba la darsan jiray. Khadkiisii baa ninku yidhi marka Imaam Axmed, ma darsadaa? Markaasu waa iska darso, waraca aad kaa aad tilmaamaysaa kaagaasi waa warac mudlima weeye, yani adiga oo kale ka lagaaga baahan yahay kaa maaha. Waxaa looga jeedaa markaa dadka qaarkood baa laga yaabaa waxyaabo cadcado aan mushtabihaad ba ahaynna inay ku dhacaan oo xaaraan cad ah, waxyaabo yaryarna inay yidhaahdaan ka tawaqufaan, waxaan tanoo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Kaasoo kale waa laga mancinayaa inuu waxyaabahaasoo kale tadqiiqiyo, waayo waa martabad hoose. Taa marka hore soo gaadh, maad gaadhine. Imaam Axmed laftiisa ayaa nin kale ku yidhi, xadiiskan culamada qaarkood waxay u daliishadaan masale qaacide macruuf oo ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Culamadu hadday iskhilaafeen, xaalaal iyo xaaraan bay isku khilaafeen, ayaa mar hadday isku khilaafeen xaaraanba ka soo qaad, si aan khilaafkanba uga baxo, oo haddaan dee qowlka kala qaato odhanaya waa xalaal, ka kale agtiisa waxaan ka dhiganahay mid xaaraan ku dhacay. Sidaa daraaddeed in laga baxo, alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab bay yidhaahdeen. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen qaacida ahaan waa sax, laakiin ilaaqeeda ma aha, ilaaqeeda ma aha. Waxaa laga yaaba insha Allahu tacala meel kale inaynu soo martay ku tafsiilin. Calaa kulli xaal, xadiiskani wax badan oo ka mida waxaynu ku soo sharaxnay xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu tacala canhu. Alxadiidu athaani cashar, xadiiska 12aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu yidhi: min xusni islaami lmar'i, qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu inuu ka tago maa shay laa yacniihi, aan ihtimaam iyo dani ugu jirin, arrin aan dani ugu jirin inuu ka tago ayaa waxay calaamad u tahay islaam wanaaggiisa, in islaamkiisu dhammaystiran yahay. Min xusni islaami lmar'i, qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu inuu ka tago maa shay inuu ka tago laa yacniihi, aan isaga dani ugu jirin. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah ayuu leey Imaamu Nawawi. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiskan soo saaray, wagayruhu, iyo Tirmidi cid aan ahayn, haakadaa sidaasay u soo saareen. Oo maxay ah? Inuu Abi Hurayra nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa leeyahay imaamku khilaaf buu ishaaraya, khilaafkana waa inoo iman doonaa. Halkii hore ee xadiiskii hore ee Tirmidi yidhi xadiisun xasanu saxiix, masale musdalaxa ku jirta, waa baraarujinun bay iga tahay, khilaaf badanina wuu ku jiraa. Ardaydii musdalaxa qaatayna way garanayaanoo Imaamu Tirmidi marka uu israaciyo xasanun saxiixun hadal badan baa ka taagan wuxuu uga jeedo. Marka waa iga baraarujinun wey. Xadiiskan haddaba sharaxiisa masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, tacriifka saxaabiga. Saxaabiga horeynu usoo aragno waa Abu Hurayra. Masalada labaad, xadiiska takhriijkiisa. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray iyo Ibnu Maaja. Ha yeeshee xadiiska waa la isku khilaafay, oo Alimaam Zuhri raximah allahu tacaala ardaydiisiiba aada isugu khilaaftay. Qole waxay u wariyeen can Zuhri can Caliy bni Alxusein can اnabiyi sala allahu calayh wasalam oo mursal ah. Qolena waxay u wariyeen Zuhri can Abi Hurayra can اnabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa laysku khilaafay ma mursal ba mise waa mawsuul, waa cilalkiibaa la galay. Imaamu Nawawi isagu wuxuu doortay, Ibnu Cabdilbar oo ka horreeyena uu tilmaamay in riwaayadaasi ay saxsan tahay, oo ah inuu xadiisku Abi Hurayra nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam oo xadiis mutasila uu yahay. Laakiin akharu ala'ima raximahum ullah waxay ku tageen inuu xadiisku sawaab ku yahay inuu mursal yahay, oo Caliy ibnu Xusein toosuu nebiga ugu tiiriyey. Caliy ibnu Xuseinna dee saxaabi muu ahayn ee taabici buu ahaa. Marka xadiisku wuxuu saxiix ku yahay inuu mursal yahay.
Sidaasaana hiqaadii Imaamu Zuhri ay wariyeen, sida Maalik iyo Yuunus iyo Macmar iyo sidaasay u wariyeen inuu mursal yahay, mursalkaana sawaab ah. Laakiin dee mursalka laftiisa culimmada qaarkood ay xujaystaanoo xujo ah. Waxtaja Maalikun kada Nucmaan, waa inagii soo aragnay Alfiyada Ciraaqi. Masalada saddexaad, xadiiskan iyo ahmiyaddiisa. Xadiiskani waa asal cadiim ah min usuuli alaadaab, aadaabta qofka muslimkaa looga baahan yahay. Masalada afraad, fawaa'idda xadiiskan. Xadiiskan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka islaam wanaagiisa waxaa ka mida inuu ka tago waxaan dani ugu jirin. Marka waa laba kelmadood, islaam wadaag, islaam wanaag giisu waxaa calaamad u ah inuu ka tago wixii aan dani ugu jirin. Haddaba maxaa looga jeedaa maa laa yacniih? Waxaa looga jeedaa cinaayadu sideedaba waa shiddat lihtimaami bishay, shiddat lihtimaami bishay, shay danayntiisu inay aada u adkaato, aada loo daneeyo. Waxaa la yidhaahdaa canaahu yacniihi ida ihtama bihi wa talabahu. Hadduu doondoono aada ugu dadaalo ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaasi shaygaa cinaayu siiyey. Halka haddaba waxaa looga jeedaa qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mida inuu ka tago waxaan dani ugu jirin aakhira iyo adduun. Yacni waa inuu waxaan uu samaynaya, aqwaashan iyo weedhahan uu ku hadlayo iyo ficladan uu samaynaya, waa in ay ku jirtaa dan aakhiro ama dan adduunya ku jirto. Marka qofka labadaas waxaan ahayn ku mashquulaa, islaam wanaaggiisii dhaawac baa gaadhay, islaamkiisu kaamil maaha. Ka laakiin labadaa ku mashquula, waxaan labada ahayna iskaga tagaa, islaamkiisiiba dhammaystirmay. Sidaasaa looga jeedaa. Wa macna alxadiid ana min xusni islaamihi tarku maa laa yacniihi min qowlin wa ficlin, inuu ka tago waxaan dani ugu jirin oo hadal iyo ficil ah, kuna gaabsado wixii dani ugu jirto aqwaa hadallo iyo ficilla ah. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa oo xadiiskan uu la macno noqonayaa xadiiskii Jibriil oo kale, oo qofku maxaa dani ugu jirtaa? Inuu iimaankii taxqiijiyo, inuu acmaashii sharaa'icda uu laasimo, oo ixsaan inuu la yimaado, oo cibaadadiisii uu ikhlaas kula yimaado. Intaasoo laysku daray waa shayga ugu horreeya ee dani ugu jirta weeye. Intaa waxaa soo raacaya intaas sidii loo sameeyo, si loo sameeyo wixii lagama maarmaan uga arrimaha adduunye ah, inuu risiqa dalbo, inuu dadka waxa weeye mucaamalo wanaagsan kula dhaqmo, inuu waxaasoo dhani waxay u kaalmaynayaan shaygii weynaa ah ee aakhiradaada ah bay hagaajinayaan. Marka saddexdii daraje, islaam iyo iimaan iyo ixsaan, ayuu xadiiskani la macno yahay, halbeegna uga dhigay qofka islaam wanaaggiisa. Ha yeeshee inta ugu badan badanaaba maalaayacnigu wuxuu ka dhacaa carabkuu ka dhacaa. Dad badan waxaa laga yaabaa 24 saaca way duryamayaan, sida xadiiska dambe inoo iman doona, xadiisu Abi Hurayra, waxa ay ku duryamayaan in badan oo ka midii dad aakhira iyo mid adduuntoona uguma jirto. Waxaa laga yaabaa dad intay maqaaxis ka maqaaxiyeen eega gelna horay gale, dad baa fadhiya, maxay ka sheekayn, ka hadlayaan? Gaariga halkaa maray, hebel baa la soo degay, kaa hebel baa wata, madaxweynuhu waxaasuu yidhi, kani waxaasuu yidhi. Wax allaale wax isaga ka khuseeya oo arrin adduun iyo arrin aakhiro uga soo xasilayaa ma jirto. Marka waxaa laga qaadanaya qofkaasi in islaamnimadiisii ay dhaawacan tahay. Intaasaa macnaha xadiiska looga jeeda ay tahay. Walidaalika ayaa shiikhii la odhan jiray Ibn Abi Zayd Alqayrawaani, shiikhii Maalikiyada, ayaa wuxuu yidhahda hadal aada u qiimo badan. Wuxuu yihi aadaabta khayrka ee khayrka iyo aadaabtiisa waxa gundhig u afar xadiis oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Afar xadiis baa gundhig u ah aadaabta wanaagsan ee qofka muslimkaa looga baahan yahay. Afarta xadiis maxay kale yihiin? Xadiiska koowaad wuu inoo iman doonaayo, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiis waa kaa. Xadiiska labaadna, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi, waa kan aynu joogno. Xadiiska kalena waxa weeye wasiyadii iyo dardaarankii nebigu uu ninkii weydiistay inuu u dardaarmo, uu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Ka afraadna isna wuu inoo iman doonaayo, Waxa weeye xadiiska nebigu yuri sala allahu alayh wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Afartaa xadiis baa waxaa ku jira ama u soo noqonaysa aadaabta qofka muslimkaa looga baahan yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay Islaam wanaaggu, Islaam wanaagga iyo qofku islaamkiisa inuu wanaajiyo oo uu dhammaystiro fadliga laga helayo. Xadiis baana si gaara nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: ida axsana axadukum islaamahu fakulu xasanatin yacmaluha tuktabu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin, wakulu sayi'atin yacmaluha tuktabu bimiliha xataa yalqa Allaha caza wajal. Qofkii islaamnimadiisa hagaajiya, wanaag kasta uu la yimaado waa loo labalaabalaabayaa ilaa 700 midiiba loo gaadhsiiyo. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaa lagu helayaa islaamnimadaada inaad hagaajiso. Xadiiska 13aad, can Abi Xamzata, Abi Xamze waxaa laga wariyey Anas ibni Maalikin, Anasoo ina Maalika ah, radia allaahu canhu, Allaha ka raalli noqdee, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, gacanyarihii rasuulkana ahaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu la jeclaado, aw qaala, ama wuxuu yidhi, lijaarihi, jaarkiisa uu la jeclaado, maa shay yuxibu uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, aw qaala, ama wuxuu yidhi, lijaarihi, jaarkiisa uu la jeclaado, maa shay yuxibu uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa la jecel yahay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim. Fiihi masaa'il. Masalada koowaad, altacriif bisaxaabi, saxaabiga warinaya wa Anas ibnu Malik ibni Nadr ibnu Damdamin. Wa Anas oo ina Maalik ah oo awowgiina Nadar yahay, awowgiisa labaadna Damdam uu yahay, daad iyo miim, daad iyo miim, Damdam. Abu Xamza lagu kunyeyn jiray, Alansaariyu, Ansaar ka dhashay. Ansaar sideedaba haddii la sheego laba qabiil ayaa magacan wada qaatoo la wada huuyey oo Madiine deganaa, oo kale ahaa Aws iyo Khasraj. Marka isagu waa Khasraji weeye, radia allahu tacala canhu. Annajaariyu waa Bani Najaar buu ka sii yahayoo waa qoyskii nebiga reer abtiga u ahaa. Reer abti, abti isaga umay ahaynee aabbihii bay abti u ahaayeen. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam waa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib. Cabdulmuddalib aabbihii, awowgii bay abti u ahaayeen. Awowgii oo Cabdulmuddalib ah ayaa waxa dhalay reer Bani Najaar baa dhalay. Marka akhwaanuhu bay ahaayeen. Aslan Cabdulmualibba waxaa loogu bixiyey magaciisa Shaybaa la odhan jiray. Magaciisa waa Shayba, waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Shayba weeye. Waxaa loogu bixiyey Cabdulmuddalib maadaama reer abtigii uu ku dhex koray, adeerkii oo Haashim ay walaal ahaayeenoo Mualib la yidhaahdo, oo nebigu sal ll slam waa Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim, Haashim walaalkii oo Mualib la yidhaahdo, waana qoyska uu ka soo jeeday imaamkeenna Imaam Shaafici. Mualib baa wuxuu doonay inanka uu adeerka u yahay inuu doono uu soo celiyo, tolkii u keeno. Deedna Madiinuu tegey. Inankiibuu markaa soo kaxaystayoo inan yaroo dhalinyaro ah tuluddii uu saaraa ayuu waxa weeye xagga dambe, xagga hore soo fadhiisiiyey. Kadibna Makuu yimid. Marka markuu soo galay Qurayshi aragtay bay waxay moodeen addoon uu soo iibsaday. Markaasay Cabdulmuddalib, halkaasaa magacu ka raacay. Marka waxaynu uga soconnaa qoyskan uu ka soo jeedo Anas waa qoyskii reer abtiga. Marka Carabtu sideedaba aabbaha adiga kow, aabbaha, awowga, awowga, awowga ku doonaba ha noqdee, ciddii dhashay reer abti bay ku yihiin. Innagu abtiga waxaynu ku gaar yeelnaa adiga ciddii Waxa weeya ku dhashay ayaa abti loo yaqaana, lakiin carabtu waxay u yaqaanaan abtinimada wax intaa ka sii fog. Qof kasto, cid kastoo ama adiga ku dhashay ama aabbahaa dhashay ama awowgaa dhashay ama ka kala dhashay, akhwaal bay u yaqaanaan. Almadani khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa gacanyarihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii waxaa la odhan jiray Ummu Sulaym, magaceedana Rumaysaa iyo Qumaysaa, magacyo badan bay leedahay oo laisku khilkhilaafay, laakiin Umu Sulaym bay caam ku tahay, bintu Milxaan. Bintu Milxaan waxaa abti u ah oo Umu Sulaym ay walaala yihiin ninkii caanka ahaa ee saxaabiga ah ee "Fuztu warabbi alkacba", cibaarada caanka lahaa, Xaraam ibnu Milxaan. Hooyadii markaa waxay ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan, aad iyo aad u caqli badan. Waxay kulansatay caqli badnaan iyo iimaan badnaan. Dhowr qisay leedahayoo dumarka maanta joogaa ay muhim tahay inay ku daydaan. Waxaa ka mid a taa iminka ku jiro, markii rasuulku magaalada yimid Madiina calayhi salaatu wasalaam, ayay jaaniskii ka faa'iidaysatay. Inankeedii yaraaye Anas bay soo kaxaysay. Nebigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, inankan yar Anas baa la yidhaahdaayo, waa inan yaroo caqli badanee gacanyaraha kuu noqdo." Nabiguna waa ka aqbalay. Idan inankeedii maxay u soo jiiday? Jaaniskiibay ka faa'iidaysatay oo qiimo weyn oo weligii daba soconaya ayay u soo jiiday, oo inuu noqday magacba looga dhigay khaadimu rasuuli illaahi sala allah alay slam. 10 sannadood ayay waxa weeye ayuu gacanyaro u ahaa, oo intii uu Madiine joogayba nebiga sala allah alay slam gacanyaru u ahaa. Taasi waa qiso. Qisada labaad, Anas aabbihii ayaa ku horreeyey Umu Sulaym. Kadibna markii ay kala tageen ama uu ka dhintay ayaa waxaa soo doonay ninay isku qoys yihiin oo la yidhaahdo Abu Talxa. Abu Talxa markii uu soo doonay, gaalna wuu ahaa, ayaa waxay ku tiri hadal aad iyo aad u qiimo badan. Waxay tihi: "Abu Talxow, adigoo kale nin la celiye ma tihid, yani nin wanaagsan baa tahay, ha yeeshee dee gaal baa tahay, anna muslimad baanahay, ima guursan kartid. Haddiise aad islaamto, meherkii aan kaa dooni lahaa waa kaa cafiyo, islaamnimadaada ayaan dhaafsiisanayaa meherkaygii." Sidiibu ku islaamay. Deedna waxay noqotay gabadhii ugu meher qaalisanayd. Meherkeedii waxay dhaafsiisatay qof inuu islaamo. Abu Talxa salaad kastoo uu tukaday, camal kasta oo khayriya uu qabtay, Umu Sulaymna waxbay ku lahayd, sababtoo ayadaa sabab uga inuu islaamka soo galo. Qiso kaloo saddexaadu aada u qiimo badan bay lahayd. Qisadaasi waxay ahayd, Abu Talxa ayaa ilmo yaroo ay u dhashay ayaa xanuunsaday. Dabeedna ilmo yaroo aada u xanuunsanayo xaggii masaajidka iya qabtay, uu ku raagayo. Habeennimadii buu yimid. Kadibna markuu yimid buu inankii yaraa, intii u maqnaabaa ilmihii yaraa Ilaahay oofsaday oo geeriyooday. Dumarkeenna maanta jooga waxaa laga yaabaa inay odhan lahayd: "Ordoo cid u diro, masaajidka xaguu qabtay, nama daraynayo, barraadii odaygiiyo." Dabadeedna odaygiioo laga yaabo inuu hawl ku jiro lagu qaylo yahdo gurigii geeri baa ka dhacday. Iyadoo may sheegin. Markii uu guriga yimidna kalamay hortegin, sidii dumar badan ay sameeyaan. Raggu guryaha maxay ku nacaan? Guriga markuu soo galo, intaanu kabaha iska bixin bay gabadhi waxay kala hor imanaysaa liis dheer oo mashaakil ah: waxaanaa dhacay, kanaa dhacay, maxaa dhacay, musiibaa dhacday. Deedna guriga wuxuu qofku wuxuu odhanaya: "Guriga maxaa ku keenay?" Ma iskaga noqotaa. Bal haddaba gabadha ayaga maxay samaysay? Waxay ku tidhi markii uu yidhi inankii yaraa ka warrama, waxay tii: "Inankii yaraa sidii hore wuu ka fiican yahay, wuu ka degan yahay. Haddaba wuu dhintayba. Marka dee wuu ka degan yahay, laa shaka, imika waxba ma dareemayo oo dee naftiiba way ka baxday. Intii hore sidii hore wuu ka degan yahay," bay tihi. Umay sheegin. Cashadii bay usoo diyaarisay, wuu casheeyey, way isu qurxisay, wixii nin iyo xaaskiisu kala heli jireen bay isu doonteen. Markii ay mashaakishii suuqay wixiiba ilaawsiisay, uu hurdo isu diyaariyey, ayay ku ti: "Orodoo haddaba toosoo, ilmihii yaraa wuu dhintay, orodoo soo aas."
Gabadhee baa taa samayn karta? Marka radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay isku darsatay caqli badnaan iyo iimaan, labadaasay kulansatay. Marka hooyadii waa taa weeye, waa Umu Sulaym radia allahu tacala canha wa ardaaha. Masalada saddexaad ama labaad, takhriijka xadiiska. Xadiiska dabcan waa muttafaqun caleyh, sida imaamku inoo sheegay. Waxaa kaloo soo saaray asxaabu kutub asunan alarbac ila Aba Daauud, Imaam Axmedna waa soo saaray. Marka kutub sideeddii kitaabba waa soo saareen marka laga reebo Abu Daawuud. Ha yeeshee sidaad matnigaba ku arkayseen, Muslim wuxuu u wariyey shaki buu ku wariyey, xataa yuxiba liakhiihi, ma sidaasuu yidhi mise lijaarihi, labadaba uu ku wariyey. Laakiin Bukhaari isagu waa jasmiyey, liakhiihi buu jasmiyey. Imaam Axmed isagu wuxuu ku wariyey lafdi lafdigaa ku dhowo, laa yablugu cabdun xaqiiqata aliimaan, addoonna ma gaarayo xaqiiqada iimaanka, xataa yuxiba linnaasi, ilaa uu dadka la jeclaado, maa yuxibu linafsihi min alkhayri, waxa uu dadka uu naftiisa la jeceliyo khayra. Ahmiyada xadiiskani leeyahay waxay nagaga filan xadiiskii hadalkeenu ka soo naqlinay Ibn Abi Zayd Alqayrawaani ee uu yidhi aadaabta islaamku waxay usoo noqotaa afar xadiis, xadiiskanina waa ka mid. Xadiiskani wuxuu si gaara u daweynayaa walaaltinimada islaamka, waa raabidka iyo isku xidhka dadka mu'miniinta, midabkay doonaan ba ha yeeshaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhima muslimiintu inay kala fahmaan walaaltinimada islaamka iyo hunguriga siyaasadda. Labadaa hadday muslimiintu fahmi lahaayeen, wax badanoo maanta ay isku haystaan uu iska soo ururi lahaa. Walaaltinimada islaamku qaarad ma laha, dowladna ma laha, laakiin hunguriga siyaasaddu marba waaqicii la joogo ayaa hadda lagu dhaqmaa. Oo muslimiintu 150 sannadood waxaan gaadhayn bay dowlad keliya lahaayeen. Wixii ka dambeeyey laba dowladood iyo ka badan bay muslimiintu lahaayeen. Laakiin dowladaha kala duduwani may saamaynaynin walaaltinimada islaamka, oo qofka muslimka ahi dowladduu doonu ku noolaan jiray. Ka Andalus jooga ama Sbain jooga, dowladdii Sbain ka dhisnayd, haddii uu yimaado bariga oo Shaam uu yimaado ama Ciraaq oo dowladdii islaamku ka dhisnayd, dee minhum buu ahaanayay, qof ka midan buu ahaanayay. Marka labadaa haddii ay muslimiintu aada fahmi lahaayeen, oo ah walaaltinimada islaamku inay asal tahay, waxyaabo badanna ay keensanayso, iyo hunguriga siyaasiga ah. Hunguriga siyaasiga weligeedba laguma heshiinba. Khilaafa raashida markay dhammaatay wax yar bay sii shaqaysayba in muslimiinta meel keliya laga wada xukumo, ilaa maantana way socotaa. Marka hunguriga siyaasiga muslimiinta iyo culummadu waxay ku xallin jireen, waxay ula tacaamuli jireen waaqic kastaba sida uu yahay bay ula tacaamuli jireen. Dagaalna kumay qaadi jirin oo may odhan jirin dowlad heblaayo halala dagaalamo, ama dowlad heblaayo maxay sidaa u samaysay, ama maxay dowlad gaara u noqotay. Mushkiladaasi ma jiri jirin, laakiin walaaltinimada islaamka waa la ilaalin jiray. Marka xadiiskani wuxuu daweynayaa walaaltinimada islaamka, bal ee wuxuu gaarsiiyey in iimaankii loo diidaba qofkii aan walaalkii walaaltinimada la sheegayana waa tii islaamka aan la jeclaan wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddaba xadiisku faham buu u baahan yahay. Xadiiskani waa axaadiista ay ku dagtoomaan dadka khawaarijta loo yaqaano, oo waxay leeyihiin camal laga tegay baa iimaankii la yskaga nafiyey, sidaa daraaddeed qofka dembi la yimaada ama waajib ka taga waa gaal. Laakiin waa dariiq khaldan weeye. Waxaynu kusoo khulaasaynaynaa iimaanku saddex darajuu leeyahay: aslu liimaan, waajib liimaan iyo kamaalu liimaan. Aslu liimaan iyo waajib liimaan iyo kamaalu liimaan. Asalku waa ka qofku islaamka kusoo gelayo, haddii laga nafiyena gaaluu noqonayo, kaasina nusuusta kuma badna. Ka labaad waa waajib liimaan, waa kan waana ka inta badan lagu arko nusuusta tilmaamaysa qofka sidaa sameeya mumin maaha, qofka sidaa sameeya mumin maaha. Waajibkana loo diidaya waxaa looga jeedaa waa muslim, laakiin iimaan badbaadiyo aakhira uu kaga badbaado ciqaabka aakhiro lama iman baa looga jeedaa. Bimacnaa waa qof dembiile ah oo waciid u soo aroor, sidaasaa looga jeedaa. Marka ma gaadhin iimaankii dhammayska tirnaaye kaamilka ahaa ma gaadhin baa looga jeeda, iimaankii waajibka ahaa ma gaadhin baa looga jeedaa, ee waa gaal loogama jeedo. Marka wuxuu noqonayaa Waa mu'minun naaqis liimaan, waa mu'min iimaankiisu uu naaqis yahay. Kaas waa macne. Macno labaad, xadiiska waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ka fahmaan. Xadiisku wuxuu tilmaamay qofkii walaal iimaan laga heli maayo iimaanka waajibka ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Macnaheedu ma waxa weeye shayga sharciga loogu yaqaano iithaarka? Maalan moobilkaasaan sitaa, waan jecelahay, soo maaha? Xadiiska waxaa looga jeedaa iimaan ma yeelis ilaa aad qofka walaalka aad siiso. Waa taado waan jecelahay, mar haddaan jecelahay dee in adigana kula jeclaado hoo. Taasi waa sax, laakiin taa iithaar baa loo yaqaanaa sharciga. Ta uu xadiisku sheegayana ma aha. Taasi waa martabad sare sare sare. Laakiin ta xadiisku sheegaya waxa weeye, Ibnu Salaax baa soo khulaaseeyey oo sida Imaam Muslim uu kaga soo wariyey, Imaam Nawawi kaga soo wariyey sharx Muslimka. Macnaheedu waxa weye waa tarku lxasad, inaadan muslimiinta xaasidin. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Kanaan haysta anigu sooma ahaa, muslimiintoo dhanna waan la jecelahay kanoo kale inay helaan. Guri fiican baan deganahay, muslimiintoo dhan waxaan la jecelahay inay guryo fiican degaan. Muslimiintoo dhan waxaan la jecelahay inay aniga iga fiicnaadaan. Ha xaasidin u weeye macnaheedu. Taasina waxay ku imanaysaa hadal aad iyo aad u qiimo badan ayaa sheikh culammada ka midii yidhi. Isaga intaynaa tilmaamin, shiikh la odhan jiray Maxamed ibnu Waasic ayaa dameer iibinayay. Dameer uu lahaaba dabca inuu iibiyo. Nin baa ku yidhi markaa, dameerkan inaan kaa iibsado mayla jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, laa wallah, waayo aniguba nicitaan aan nacay baan u iibinayaa. Taa ma samayn karaa? Dad yar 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 baa samayn karaa. Bale waxaa laga yaaba inuu kuu qariyo, waliba dhaarna raaciyo wax khariban. Waxaan garanayaa dadka khayr kama dhammaadee nin ilal aan reer Madiina, Sheekh Mamduux Alxarbi la odhan jiray, Ilaahay khayra siiye, gaari buu lahaa, gaari yaroo garaasidaa buu lahaa. Ardaydii jaamacadda dhigan jirtay oo ka mida wuxuu ahaa weliba Sheekh Maxamed Xasan Abuleyla, wadaadka la yidhaahdo reer Burco, ayaa dabcay gaarigii inuu ka iibsaday. Sheikhu wuu diiday, wuxuu kaa iibin maayo. Markaasuu waayo, markaasuu gaarigan ceebuu leeyahayoo adigu arday baa tahay, kama bixi kartid. Martabadda la sheegaya waa taa haddaba. Marka walaalkaa ha xaasidin, ha qishin, xumaan ha u qarin ayaa laga qaadanaya, u nasteexee. Shiikhaas hadda hadalku yidhi, bal tulaabulcilmigu inay aada ugu ta'amulaan oo aadaab ka dhigtaan baa loo baahanya. Wuxuu yidhi qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay mar walba naftiisa inuu ka fisho inay xun tahay, inay muqasiro tahay, inay ka gaabinayso xaqii, inay daacadii ka gaabinayso. Taa marka aad naftaada ka aaminto, laba faa'iido waaweyn baad ka helaysaa. Faa'iidada koowaad waad dadaalaysaa, ilaa waxaad isu aragtaa qof liitee, waad dadaalaysaa, daacaad fara badan baad la imanaysaa. Waa ta labaadee, waxaad ka helaysaa oo kale dadkii muslimiinta ahaa ayaad wanaag la jeclaanaysaa oo waxaad caqiidaynaysaa inay dhammaantood kaa fiican yihiin, deedna xasadkii baa kaa ba'aya. Laakiin mushkiladdu xaggay ka timaadaa? Qof kastaaba wuxuu isu yaqaanaa inuu isagu dadka ugu fiican yahay, dadka kalena ay ka wada liitaan. Qofkaas sidee markaa isu daahirinaya? Suuragalba maaha. Laakiin qofku markuu naftiisa ka aamino inay tahay naf gabood fashay, xaqii ka gaabisay, daacadii ka gaabisay, dadaalna wuu ka helayaa, muslimiintana waa ka nabadgelaysaa. Macnaha xadiisku tilmaamayana waa sida. Nacam. Marka xadiiskani macaanida aadka iyo aadka waaweyn ayuu tilmaamayaa. Tulaabulcilmigana runtiisa in horeba u tilmaamnay, maadaama ay yihiin qudwada mujtamaca inta kale, waa inay nafahooda daahiriyaan. Walidaalika Maxamed ibni Waasic ayaa isagoo inamadiisa, nin caabida uu la yaqaanay ah, ayaa inamadiisa isagoo mid ka mida la hadlay buu ku yidhi: ama abuuk falaa kahara allahu fi lmuslimiina milahu. Aabbahaa miyaa? Ilaahay isagoo kale muslimiinta kuma farabadiyo. Yani naftiisuu xaqirayaa naftiisa. Innagana maanta waxaa laga yaabaa haddii midka layna weydiiyo, ka waran muslimiinta sidaadoo kale inay wada noqdaan, ma jeclaan lahayd? Ha wallaahi waa wanaagsanahayo muslimiintu anigoo kale inay noqdaan. Marka taasi waa mushkilad weyn wey. Waa inuu qofku naftiisa u arkaa inay tahay naf ammaara bisuu, muqasira, ka gaabisay xaqa, si uu waxway u hagaago. Hadduu doonayo inuu hagaago, waa inuu naftiisa tuhmaa. Xadiiska 14aad, can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in muslimin ay iraaqa usoo qadar, Waxay u soo qadartaa laa yaxilu ma banna, ma xalaal ma aha, damu mri'in muslimin, ay iraaqatu dami imri'in muslimin, daadinta la daadiyo dhiig qof muslim ah ma bannaana, muslimkaasoo yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qiraya an laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqi inaanu jirin ila Allahu alla mooye, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay qiraya. Qofka noocaasa dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana ilaa biixdaa halaath, saddex midkood inuu la yimaado mooye, ay ilaa biityaani ixdaa halaath, saddex midkood inuu la yimaado mooye. Ka bedelo ama waxaad tidhaahdaa hiya saddexdu ama saddexda dhiiggooda la daadinayaa hum iyagu athayibu zaani. Athayibu waa kii guur hore soo maray ee azaani weliba zinaystay, carmal zinaystay. Hayib dee labadaba rag iyo dumarba hayib baa lagu ilaaqaa inagu, laakiin dee inagu ragga maxaynu u naqaanaa? Ninka guurka hore soo maray magac ma leeyahay talo? Ya raggaa Soomaaliga yaqaana kolley anigu ma maqal sida dumarkaba carmal loo yidhaahdo. Af Soomaaliga ninka guur hore soo maray ma carmal baa la odhanaya? Ayib, aduu macnaha guud waa la fahmay. Athayibu zani, qof guur hore soo maray oo haddana zinaystay, iyo wanafsu naf oo binafsi naf loo dilayo, iyo wataariku kii tegay lidiinihi diintiisa ka tegay, almufaariqu garab maray oo ka dhex baxay liljamaacati, jamaacadii muslimiinta iskaga dhex baxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, xadiiska saxaabiga soo wariyey waa Ibnu Mascuud oo horu inoo soo maray, Cabdullahi ibnu Mascuud Alhudali radia allahu tacaala canhu ardaa. Masalada labaad, takhriijka xadiiskan waxaa soo saaray isagoo ah xadiiska Cabdillaahi ibni Mascuud asxaabu kutub thamaaniya, asxaabu sitihi iyo Axmed iyo Daarimi. Ha yeeshee xadiiskani macnaha uu tilmaamayo laftiisa saxaabo kalea laga warwariyey oo Muslim baa wariyey min xadiisi Caaisha, waxaa wariyey Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja aydan min xadiidi Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Marka saxaabo badan oo kala duwan baa laga wariyey. Xadiiskan ahamiyad weyn buu leeyahay oo wuxuu qeexayaa dhiigaga macsuumka ah iyo kuwaan macsuumka ahayn, dhiigga aan la daadinaynin iyo ka la daadinayo. Aad baan u masaa'il badan yahay, laakiin masaa'ishiisa wax yar baynu ka soo qaadan doonaa. Ugu horeyn, xadiiska waxaa ku jira tafsiir la inoo fasirayo xadiis horoo tegey. Xadiiska horee tegey muxuu ahaa? Xadiis Ibni Cumar, ilaa bixaqiha, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tuu zakaa fain facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Xaqii maada kana fasiray, yacnii qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi intaa qiray, asalku dhiiggiisu waa macsuum muslimkaa, laakiin xaaladaa laga soo reebaya. Xaaladihii haddaba uu bannaanaa ee uu xaqii laa ilaaha ila Allah garab maray ayaa xadiiskani tilmaamay. Waxaa ka mida markaa kow, ninkii ama gabadhii guur hore soo martay dabadeedna sinaysatay, culamada waa ku ijmaaceen in la dilayo, weliba dariiqo aad nafta ugu adag in loo dilayo oo dhagax in lagu dila ah, maadaama ay adag tahay qaabka loo dilay oo naftu ay aada u diideyso. Waxaad milicsataa wuxuu la yimid iyo foolxumadeeda. Ilaahay baa nimco siiyey, guur horu soo maray, isagoo guur hore soo maray ama guurkii hore weli ha ku jiro ama ha kaba baxee, inuu xaaraan la yimaado alla yidhaha waa ficil aada u xun. Idan cuquubadiisa ha la adkeeyo. Culimada saa waa isku waafaqsan yihiin. Qodobka labaad waa qofkii naftii naf dishay, iyana waa loo dilayaa, ha yeeshe xaaladaa laga soo reebaya. Xaalado naf naf dishay aan la dilayn baa jirta. Xaaladaha waxaa ka mid ah waalidkii ilmihiisii hadduu dilo, culamada badankood waxay ku tageen inaan loo dilaynin. Culamada qaarkood xaalada ka soo reebay way jiraan, oo aabbihii haddii inankiisii uu dilo looma dilayo, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waxaa kaloo laga soo reebayaa addoonkiina, haddii qof xori uu addoon dilo isna loo dili maayo, sida culamada badankooda ay ku tageen.
Waxaa kaloo laga soo reebayaa muslim hadduu gaal dilo isna loo dili maayo. Gaalkiibaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qaar dhiiggooda sharcigu ilaaliyey. Dad badan waxa laga yaaba inay taa fahamsanayn. Waxaa jira gaale sharcigu uu xaaraan ka dhigay dhiiggooda in la daadiyo, bale isku soo duubo gaal oo dhan dhiiggiisu waa macsuum mid keliya marka laga reebo. Kaas waa maxay? Ka dagaalka inagula jira ee markaa hubka inoo sita. Marka kii dagaalka inagula jiray isaga in haddii qof muslimi uu dilo inaan loo dilayn culamadu isla ogol yihiin. Laakiin kii isagu aan dagaal inagula jirin ama dhulkeenna intuu yimid ammaan ku soo galay, oo ammaankii waxaa ka mida fiisaha la bixiyoo kale fiise ku soo galay, ama aynu heshiis la gallay ama cahdi ina dhex yaallo, ka noocaas horta in la dilaa ashar sharci ahaan waa xaaraan. Qofkii dila ma loo dilayaa? Sida saxda ay maya, loo dili maayo. Laakiin imaamku kaa waa inuu ciqaabaa, si kale u ciqaabaa. Madaxweynaha muslimiintu si kale waa inuu ciqaabaa, laakiin uma dili karo. Sidaasaa iyadana saxdu ay tahay, culimmada badankoodna ay ku tageen. Waxaa kaloo laga soo reebayaa oo lagama soo reebaya, culimmadu isweydiiyeen, nin hadduu gabarh dilo ma loo dilayaa? Ha, waa loo dilayaa. Laakiin waxayse sii weydiiyaan, dee haddii diyadoodu ay kala badnaayeen, ninkii marka la dilay reerkii laga dilay kala bar diyadii ma loo celinayaa? Oo 100 halaad buu ninku ahaa, gabadhuu 50 halaad bay ahayd. Ninkii 100-ka halaad baa gabadh dilay, horta waa loo dilayaa. Haddaba boqolle maadaama la dilay, isna 50 luu dilay, 50 halaad ma la odhanaya dib u soo celiyo reerkii ninka laga dilay? Waa masalo culimadu isku khilaafsan yihiin. Badankooduna waxay qabaan maya, wax la soo celinaya inaanay jirin, mar hadduu dilay waa loo dilaya, saasaana hawsha ku dhammaanaysaa. Qolada saddexaad waa qofkii diintiisa ka baxay ee gaaloobay ee ridoobay, isagana waa la dilayaa. Farqina ma kala laha rag iyo dumar. Culimada qaarkood Abu Xaniifa iyo baa hadal geliyey, laakiin sida saxda ahi nin qof kastooo muslimoo gaaloobay, islaamnimadiisa ka baxay, ama nin ha noqdo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, waa la dilayaa. Cidda dilaysaa waayo? Waa imaamka muslimiinta, waa madaxweynaha muslimiinta dilaya. Ee qof kastaaba intuu iska qaato ma odhanaya anaa dilaya. Culimadu waxay isweydiiyaan, xadiiskan Ibnu Mascuud wuxuu tilmaamayaa waxa ku yeela jira xasri, saddexdaas unbaa la dili karaa, inagoo og haddana adilo kale inay soo aroortay dad kaloo la dilayo ama culammadu ay ka hadleen. Jaajuuskii baa ka mid a in la dilayo. Waxaa ka mid a qoladii qutaacu ariiqa ahaa ee amniga khalkhal geliyey inay imaamka u bannaan tahay inuu dilo. Waxaa ka mid ah salaadda oo culimada qaarkood yidhahdo qofkii ka taga ha la dilo. Waxaa ka mid ah maanicu zakaadkii. Marka culimada qaarkood baa yidhi xadiiskan Ibnu Mascuud baa xadiistaa kala nasakhay, laakiin waxba kama jiraan. Sida sawaabka waxa weeye waxyaabaha kale oo dhani dhammaantood saddexdan ay usoo noqonayaan. Saddexdanina xasri ma ahee, mid walba tusaale u yahay. Kii cirdiga daawaca waxa weeye tusaale waxaa waa zinada. Kii diinta dhaawacana murtadkaa u ah. Kii nafdilana kii mujtamaca dhibaato u geysta ayuu tusaale u yahay. Marka xasri ma aha ee kuwa kaloo dhani intanun bay usoo noqonaysaa, sidaasaana ugu fiican. Xadiiska 15aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle uu ka wariyey, qaala rasuulku inuu yihi: man kaana kii yuminu rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr ha ku qowlo, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Wamankii kaana yuu ahaaday yuuminu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, falyukrim ha karaameeyo jaarahu jaarkiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu kii rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhirina, falyukrim dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad waa tacriifka saxaabigu, waa Abu Hureyre, horuu inoo soo maray. Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray asxaabu kutub thamaaniya ila Nasaa'i marka laga reebo mooyaane. Ahmiyadda xadiiskan uu leeyahay, wuxuu ka mid yahay axaadiistii afarta ahaa Ibn Abi Zayd Alqayrawani uu yidhi aadaabta iyo khayrka oo dhani waxay usoo noqonayaan afarta xadiis. Fawaa'idda ku jirta xadiiskani, sideedaba wuxuu inoo qaybiyey ama laga fahmayaa addoonka laba xaq baa saaran. Addoon kasta laba xaq baa saaran: xaq aadamuhu ku leeyahin iyo xaq Ilaahay ku leeyahay. Xaq Ilaahay ku leeyahay iyo xaq aadamuhu ku leeyahay. Xaqa Ilaahay ku leeyahay waa iimaanu bihi, iimaanka inuu Ilaahay rumeeyo, sharcigiisana uu qaato.
Khalqigu xaqa uu ku leeyahay wuu fara badan yahay. Wuxuu inoo sheegay markaa qayb ka mid ah xadiiskani markaa inoo sheegay oo in martidii la sharfo oo la sooro, jaarkii in la karaameeyo ayuu inoo sheegay. Xadiiskani markaa umuur dhowruu tilmaamay. Horta wuxuu ku bilaabay man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Cibaaradaa maxaa laysu raaciyey? Miyaan la odhan karin man kaana yu'minu billaahi wa birasuulihi falyaqul? Maxaa bilyowmi alaakhiri loogu cadfaa? Axaadiis fara badanoo kuwani ka mid yihiin, maxaa labadaa laysu raaciyaa? Waxaa laysu raaciyaa fiihima atadkiiru bilmabda walmacaad, fiihima fiihi tadkiiru bilmabda walmacaad. Meesha aad ka timid iyo meeshaad ku socoto ayay labada lafdi ku xusuusinaysaa. Qofkuna wuxuu xumaanta u sameeyaa labadaasuu wada ilaawa ama mid ka miduu ilowsan yahay. Waxa dadku isugu dhacaan oo dadku u xumaadaan oo ay diinlaawayaal u noqdaan labadaasay ilowsan yihiin. Sidaa daraaddeed baa mar kastoo wax layna farayo axaadiis badan laynoo raaciyaa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Oo horta adiga yaa kule, xaggaad ka timid? Yaa ku abuuray? Allah. Yaa ku sameeyey? Allah. Yaa ku irsaaqa? Allah. Marka sidaadaba waxaa lagu dareensiinayaa addoon Ilaahay inaad tahay. Addoonkuna iskama dhaqdhaqaaqee, cidda lihi waxay doonayaan ubuu sameeyaa. Walyowm alaakhirna waxaa lagu xusuusinayaa meesha aad ku socoto. Meesha yara imika aad ku dagtay ee adduunyadan ah waad ka tegaysaa, meel kalaad u socotaa. Halkaa marka janno iyo naar midunba kaaga horaysa. Marka waa lagu dareensiinaya, labadii daraf baa lagu dareensiinaya. Xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa kaloo inoo tilmaamay saddex arrimood oo xadiiskani tilmaamay. Arrinka koowaad waxa weeye, qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysani wanaag ha ku qowl ama ha aamuso. Wuxuu marka xadiisku inoo sheegay qofku laba xaaladood midun baa soo maraya markuu hadlayo. Walidaalika baa Imaam Shaafici uu yidhi qof kastaa markuu hadlayo intaanu hadlin ha eego waxaanuu ku hadlayaa talow ma khayr baa mise khayr ma aha. Hadduu khayr yahay ha ku qowlo, haddaanu khayr ahayna ha ka gaabsado. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay wax u dhexeeya maba jiraba. Waxaad ku qowlaysaa ama waa khayr ama waa shar, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Taana waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda uu leeyahay carabkaasoo laga adkaado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Iimaan qalbi qof mu'mina iimaankiisu ma sugnaado, ma toosnaado ilaa qalbigiisu toosnaado, qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa carabkiisu toosnaado. Walidaalika dadkii wanaagsanaa waxay aada uga caban jireen carabka. Abubakar oo kale intuu carabka sidaa u qabto odhan jiray, kaasaa i halaagay, kaasaa meel walba iga tuuray. Haddaba Abubakar, nebiguna sala allahu calayh wasalam saxaabigii u yimid ee ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxa i badbaadinaya ii sheeg, muxuu ku bilaabay? Amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo. Haddaad badbaado doonayso carabkaaga iska qabo. Mucaad radia allahu tacaala canhu markii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kufa calayka haada, kaa iska qabo carabka intuu ishaaray, ayaa wuxuu yidhi oo miyaana loo qabanaya waxaanu kaga hadalno? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka naarta ma wax kalaaba ku gura carabkooda waxay goostaan mooyaane, carabkaa waxay ka yidhaahdaanu. Maanta waa dhibkayna haysta. Qofka doonaya aakhira inuu badbaado carabkaaga ka adko. Maanta waxayna halaagay dadkeenna maanta nool, weliba mujtamaceennan, waxaa halaagay carabka. Culamada haddaba waxay u qaybiyeen carabka waxaa lagaga hadlo khayr maxdi ah iyo shar maxdi ah iyo khayrun bitabac. Saddex bay u qaybiyaan. Khayr maxdi ah waa maxay? Waa cibaadaadkan, qur-aanka aad akhriyayso, dikriga Ilaahay, salaanta dadka aad salaamayso, wanaagga aad farayso, xumaanta aad reebayso, waxaasoo dhani waa khayr maxdi ah. Iyo khayr bitabac ah. Khayrka bitabac waa maxay? Waxa aad dantaada ku qabsanayso, waxbaad iibsanaysaa, waxaa iga iibiya, qofaad martiyo ku yimid baad u sheekaynaysaa, walaalkaaga wax ku weydiiyey baad wax uga jawaabaysaa. Waa khayrkay soo gelayaan qaybta khayrka.
Iyo shar maxde, waxaa wixii ka soo hadhay waa shar. Kaasaa isaguna wuxuu u qaybsamayaa labo: mid dembi uu ka qaadayo iyo midaanu dembi ka qaadaynin, laakiin hadduu bato dhibaato kale leh. Ka dembigu ka qaadaya hadda waa xumaanta, caydi, aflagaadadii, isku dirkii, waxaasoo dhani, beenta, khiyaam, waxaasoo dhani waa shar maxdiya. Waxaa la mid a hadalka iska caadiga ah ee laqwiga ah ee iska duryamka ah. Halkaa yaa maray, halkaa qofkaas, halkaa waxaasaa maray, hebel baa gaariga iibsaday, heblaayaa la guursaday, heblaaya waxaasay iibsatay, waka waxaa iska maalayacniga ah. Horta waa laguu qoraya, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Culamada sida sawaabkaahina wax kastaad ku qowsho, xitaa suuqaan qabtay waa laguu qoraya. Maanta suuqaan qabtay waa laguu qoraya, laakiin qoraalkii qaarna waa ajar baad ka helaysaa, qaarna dembi baad ka helaysaa, qaarna waa hadalkaa iska maalayani. Hadalkaa markaa maalayacnigee farabataa laba aafuu leeyahay. Horta qalbiga wuu qallajiyaa, qalbiga wuu qallajiyaa qofka hadalka mubaaxa iska badsada. Oo sideedaba qalbigeennani wuxuu leeyahay albaabbaa ku furan. Albaabadaa waxa ka soo galaa way raadeeyaan. Indhuhu waa albaabo, afkuna waa albaab, dhaguhuna waa albaab. Raad toosay ku yeeshaan qalbigaagaad ka dareemaysaa. Maanta haddaad in badan Ilaahay xusto, hadalkana aad yaraysato, waxaad ka dareemaysaa qalbigaaga iftiin, wejigaaga waxaad ka dareemaysaa qurux, waayo qalbigiibaa ifay. Haddii aad hadalka maalayacniga a badisana, qalbigaagii qallayl baad ka dareemaysaa. Salaada kuu dhadhami mayso, sababta qalbigiibaa ku engegaya. Dhib kalena wuu leeyahayoo man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu wa ghalatuhu. Qofka hadalkiisu bataa, dhacdhaciisuna waa bataa. Marka labada kii xitaa iska caadiga mubaaxa ahaa, hebel muxuu yidhi, halkuu maray, ayaa xitaa dhibaatadaas ka dhalanaysaa. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamay asalku inuu aamuska yahay, asalku inuu aamus yahay. Waxaad hadli kartaa un markaad ogaato waxaanaad ku hadlaysaa inuu khayr yahay. Laakiin culimadu waxay ka soo reebeen aamuska haddii looga jeedo cibaado, oo maalan uu qofku iska weligiiba yidhahdo, ama sida dadka qaarkood kutubta qaarkood aad ku hadlaysa ku aragtaan, gabadh baa hadalkii iska daysay oo dabadeedna markay jawaabaysana qur'aan, kelmado qur'aan ay ku jawaabayso. Wax saxa maa, waxaas waa baatil wey, bidcay noqonaysaa. Loogama jeedo inaad aamuskii cibaado ka dhigato, oo waxaa lagu leeyahay wixii khayrana ku hadal, wixii kalena ka gaabso. Qaybta labaad ee xadiisku tilmaamay waxa weeye jaarka oo laynoo dardaarmay oo la yidhi jaarka ha karaameeya. Karaamada jaarku darajaad bay leedahay. Karaamada waxaa lambar kow ka ah inaad dhibkaaga ka haysato. Waxaa ku xiga inaad waxtar siiso, oo xoolahaaga haddaad wax dhaantaad wax ka siiso, booqato, salaanto, ee waxa weeye dhibkooda u sabirto, xuquuqdaasi isku leeyahay. Taasaa karaamo ah. Jaarkana aad baa sharcigu u adkeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Ma rumayn oo waciidka adag baa loo sheegay qofka aan jaarkiisu dhibkiisa ka nabadgelin. Ma jirto, nebiga kama soo aroorin calayhi salaatu wasalaam xad jaarka loo yeelay oo imisa jaar kuu noqonaya, xad kama inooma sheegin. Lakiin culamada qaarkoodba waxay sheegaan oo salafkii ka mid ah waxay dhahaan dhinac walba waa 40 guri, dhinac walba 40 guri wixii kaa xigaa jaar bay kuu yihiin. Markaan waxaan idhahdaa waxaa mala ugu dhow lagu dabdin karaa intii isku masaajid ah, masaajidada xaafadaha, intii isku masaajid ah ayaa jaar isu noqon kara oo bimacnaa dee iska warhayn kara. Intaas marka xuquuq bay isku leeyihin. Saddex baana u qaybsamaan xagga xuquuqda: xaq jaar qaraabana aad tihiin, laba xaq buu leeyahay, xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabada. Maya, saddex xaq buu leeyahay: qof aad jaar tihiin, qaraabana tihiin, muslim ah, xaqii islaamnimada iyo xaqii qaraabanimada iyo xaqii jaarka. Iyo qof muslima oo laakiin aydaan sokeeye xagga nasabka aydaan ku ahayn, kaasina laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii jaarnimada iyo xaqii islaamnimada. Iyo qof jaara qaraabana aydaan ahayn, muslimna aan ahayn, Ilaahay jaar noogama dhiga gaale, kaasina xaq buu kugu leeyahay keliya oo ah xaqii jaarnimadu kugu leeyahay. Intaaba sharcigu inaad ilaaliso ayaa lagaa doonaya. Qodobka ugu dambeeya xadiisku ku soo khatimay waxa weeye in la karaameeyo dayfka iyo martida kugu soo degta.
Martida karaamadeeda waxaa ka mid a horta inaad soorto. Xaq wuxuu kuugu leeyahay habeen iyo maalin. Culimadu waxay tilmaameen waa waajib jaa-izaana ku tilmaamay sharcigu. Iyo 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood oo ku xiga waa afar. Afartaa wixii ka badani waa sadaqo. Sidaasay culimada tilmaameen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maye, inta waajibkahay waa habeen iyo maalin, inta kalena waa sunne, inta kasii dambaysaana waa sadaqo. Labadaba waa la yidhi. Waxaa ka mid ah jaarka ama dayf, martidu waxay u baahan yihiin aadaab fara badan oo laga qoray oo dadkeennu cidina aanay u dhigin, dhaqankeenana aan ku jirin baa jira. Waxaa ka mid ah martida lama adeegsado. Qof marti oo gurigaaga kuugu yimid inaad tidhaahdo bikeerigaa iidhi waa aadaab xumo. Martida lama dirsado, martida layskama sarraysiiyo. Meeshii ugu fiicna haddaad fadhiisato martida inaad tidhahdo adiguna halkaa fadhfadhiista waa aadaab xumo. Martidu hadday khaltamaan gurigaagana joogaan, khaladkooda lama saxo, meel kalaa lagu saxaa, waa loo dulqaataa. Aadaabtu aad bay u badantay. Martida lama yidhaahdo ma cunaysaan. Qaar ba aadaab xumada intuu hilibka keenu odhanayaa hilibka ma isku dayeysaan. Waa inaad u soo dhaweysaayo hortiisa dhigtaa. Haddaad weydiina tiraahdo alaa ta'kuluun, sida aadaabtii qur-aankaba kusoo aroortay, war maxaa u cuni weydeen, laakiin ma cunaysaa, qofkii uu khajinaya. Aadaabtu aad bay u badantay. Dadka martida aan laftoodana aadaabba iyagana saaran. Aadaabta maxaa ka mid a? Meesha layaa fadhiiso waa inaanu diidin. Muran iyo dagaal baa waxay ka dhacaan marka gurigaa lagugu soo booqdo. Dadkii martidaa waxay doonayaan guriga inay kula maamulaan ama gurigaaga ay ku mashquulaan. Anigoo kursigaa maxaa halkaa u dhigteen, halkaa u dhigi weydeen, anigoo daaqadda maxaad isaga xidhi weydeen. Qofkii dayfka ahaa ayaa gebigiisuba gurigii uu martida ku ahaa buu ku mashquulaya. Ninkii marti geliyeyna amarkiisa qaadan maayo. Albaabka aad martida markaad soo gasho ma'muur baa tahay, waa meesha laguada fadhiisan, waa fadhiisataa. Nin bay culimmada ka sheegaan aad u dabci wanaagsanaa, dabeedna markii dambaa dabcigiisa isbedelay. Martida waa qaaruu eriyo iyo qaaruu huruufo. Dabeedna nin baa war maalinta dambe ninkan bal aan soo tijaabiyo. Ninkii buu u yimid, dabeedna albaabku soo garaacayoo marti baan ahayo, soo dhawoowo. Meeshuu fadhiistay ayaa fadhiistaayo, wuxuu amru sameeyaayo. Hadhow buu yidhi nin dadku way ku hadal hayeeni, waxaan kugu arkayna waa wax fiicane, maxaa jira? Inuu dadkaas iyagaa dabciga igu xumeeyey buu yidhi. Nin baa guriga kuugu imanayo kelmaddaa soo jeedisa buu kula jikaartamaya. Marka aadaabtaasi sideedaba mushkiladan haysta dhaqankeennana in badan kuma jiro. Dhaqankeennu waa reermi, iskuullana la inooguma dhigo iyo masaajida toonna inta badan la inooguma dhigo aadaabta faraha badan ee nooc walba leh. Marka in waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan falyukrim dayfahu. Culimadu waxay isweydiiyaan martisooryadu ma magaalada mise waa miyiga? Laba qowl bay kaliya culimada qaarkood baa yidhaahdaa magaalo layskumama martiyaba, martidu waa miyiga. Sababtoo miyiga waxay madino u tahay qofku wax la-aan inuu ku dhaco, laakiin magaalo dee orada magaalada hudheel la deg, meelaha wax laga cunana ka cun oo cid ha martii. Culimada qaarkood waxay may mi iyo magaalada martidu way ka suuragal. Intaasaynu ku joojinaa darsigeennii maanta. Wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.